Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi sare oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Qatar ee Dooxa, waxaanay halkaasi kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Qatar. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey ujeedka kulan madaxweyne Ciro uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waddankaasi magaalada Dooxa. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa: Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu kulan heer sara la qaatay ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeeddadu tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonnida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxaa kaloo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34kii sane ugu dambeeyey iskeed isku maamulaysay, oo aan ka mid ahayn sooyaalkii lagu dhisayna qayb ka ahayn maamulka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu carabka ku adkeeyey miiqaamkeeda taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay ta Soomaaliya, isagoo caddeeyey sida ay Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka nabadeed ee arrimaha gobolka iyo xal u helidda mushkiladaha Geeska Afrika. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland.